Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83-daa xildhibaan gaamin kara, ha iska almidaanul waasi leeyahay. Waxaan salaamayaa marka koowaad, magacaygu waa Xildhibaan Cabdisaaq Ibraahim Aadan Halabsade. Waxaan salaamayaa
Soo dhawaada meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka dhex jira doorasho xasaasiya. Ninkii Cali Xoosha ahaa wuxuu dejiyey qorsho weyn oo halis ku ah jiritaanka iyo badqabka iyo nabadgelyada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uu yidhi kursigii guddoonka baarlamaanka waa in loo xiraa niman la yidhaahdo Fiqishini, waa inaan gorgortan laga gelin, waa inaan laga hadlin. Waxa uu kaloo sheegay oo yidhi madaxweynaha ayadana waa inaan gorgortan laga gelin oo la xiraayo, Firdhiyo loo xiraa. Si lamida waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ayadana waa inaan gorgortan laga gelin oo abwaanka loo xiraa. Horta qorshaha uu isku soo duuday Cali Xoosh oo uu la dhex taagan yahay maanta magaalada Laasacaanood waa midkaas xildhibaanku sheegay. Laakiin nasiib wanaag, xildhibaanadii maamul goboleedka Waqooyi Bari waa kuwa miidiyaha soo fariisto sidaas u hadlaya oo hadalka noocaasa ku hadaaqaya. Waa iyaga yidhi mas-uuliyiin baan naha, waan dhaarannay, dalkaan u dhaarannay, deegaankaan u dhaarannay, matalaad baanu nahay, ma noqonayno dad laga dhex adeegto oo sidii la rabo laga yeelo, ma noqonayno dad wax loo qoro, laakiin waxaan noqonaynaa dadkii wax qori lahaa oo wax yeerin lahaa oo wax samayn lahaa oo ayagu wax dhisi lahaa. Hadda xildhibaanad adig maxay kula tahay? Xildhibaan aysan dhicin doorashadii guddoonka iyo madaxweynihii oo bannaanka inta soo istaagay hadalka noocaasi ku qowlaya waa hadal laga keenay. Cali Xoosh waxaa waalaya niman wasiire ah oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaarkoodna Hawiye yihiin, qaarkoodna Daarood yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankii Bahan Nugaaleed baa inta la yidhi ha laga dhaqaaqo baa Fiqishin oo saddex kursi kule xildhibaanada kursi ha loo xiro. War waa tartami karaa nimanku, waa mudan yihiin, deegaankay wax ka degan yihiin, dadkay ka mid yihiin, laakiin waa laga mudan yahay. Cali Xoosh fikirka noocaasa waxaa ka gadayana waa niman ku sugan Muqdisho, waa niman dhahaya adeer taayadaa qormaysa, taayadaana ma garanaysaa la yeelaya. Laakiin nasiib wanaag waa kuwa xildhibaanadii sidaasay u hadlayaan. Alxamdulilaahi, waxaa maanta golo baarlamaan, golo wakiilo oo hadalka noocaasa leh, oo sharafta noocaasa leh, oo maqaamka noocaasa leh, oo garanaya waxa ay u dhaarteen iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan iyo waxa ay matalaan inay maanta leeyihiin. Dad garasho u saaxiiba oo aqoon-yahaniin ah inay maanta joogaan. Ha la iska qabta Cali Xoosh, ha la iska qabta Firdhiye, ha la iska qabto dadkay ku daba jiraan, ha la iska qabto waxaan deegaanka iyo dadka u cuntamin. Muuqaalkan fogaya meel fiicanna gaarsiiyey. Salaamu calaykum.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83-daa xildhibaan gaamin kara, ha iska almidaanul waasi leeyahay. Waxaan salaamayaa marka koowaad, magacaygu waa Xildhibaan Cabdisaaq Ibraahim Aadan Halabsade. Waxaan salaamayaa shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka maanta wuxuu ku saabsanaa ansixinta jadwalkii habraacii guddiga kumeelgaarka doorashada ay noo soo bandhigeen guddoonka doorashada guddoonka baarlamaanka. Si aqlabiyad leh ayaanu ku ansixinay. Hawshaasuu ku saabsanaa maanta ajandaha shirka.
Xildhibaane, muddooyinka ugu dambeeyey hadalhayn ka dhalatay in baarlamaanka La hor keenay in guddoonka loo keeno beel gaar ah. Arrintaa iyadaa ka waran?
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrintaasu waxaa keenay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka, waxaa keenay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh. Beeshuna waa beel degta sharaf iyo karaamo ku leh, ule in la doorto waxna ay doortaan. Arrintaasu laakiin waxay caayaysaa caqliga baarlamaanka, waxay caayaysaa shaqadayada. Waxaanu ay la mid yihiin dadka kale, la xuquuq yihiin. Arrintaasna waxaan kaga jawaabaya, aan kugu soo ururinaya, Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo. Annaga Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, ixtiraam iyo sharaf baanu haynaa, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay. Kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83-daa xildhibaan gaamin kara, hayska almidaanul waasi leeyahay, waana ku sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.